Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Ramadaanul kariim. Maanta bisha Ramadaan waa 3. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Waxaynu leenahay guul, guul, guul. Videogan horta sii qaybiya. Si aad la socotaan, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aqoonsaday dalka Israa'iil. Waxaa jira waxyaalo badan ee lagu heshiiyey. Maantana waynu aragnay bilowgoodii. Waxaynu soo dhoweynaynaa 25-ka xubnood ee loo diray dalka Israa'iil, dirtana wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa guul. Sidaad la socotaan, dalka Israa'iil wuxuu ku yaallaa meel saxaro ah, laakiin waxay maareeyeen biyihii, ummaddoodana way ka xaqabtireen. Haddaba 25-kaa ruux ee gobollada Somaliland ka soo kala jeeda ee loo diray dalka Israa'iil waxay faa'iido u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu ognahay, Somaliland waxaa gabaabsi ku ah biyaha. Ha ugu horeeyo ama ha ugu horeyso caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool 2,500,000. Sidaa darteed inamada halkaa loo diray 500% waynu soo dhaweynaynaa, ayagoo dalkoodii hooyey Somaliland u faa'iidey doonaa mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago in koox caafimaad ahna bisha shanaad loo diri doono dalka saaxiibada aynu nahay ee Israa'iil. Heshiisyada ee xukuumadda Somaliland iyo dalka Israa'iil bayna ka mid ahayd aqoonsiga dabadii in layska xaqabtiro teknolojiyadda, caafimaadka, beeraha, u fiirsada haddaba, iyo biyahaba. Iminka waxay noo bilaabatay tii biyahana, waa guul usoo hoyatay qaranka Somaliland. Weliba waxaynu ognahay arrimo badan oo halkaa aanan ka sheegi karaynin ee laakiin wax farxad ah in Somaliland iyo dowladda dalka Israa'iilna ay wada wadaagi doonaan, lagana arki doono gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicda ay ka fuli doonto dowladda dalka Israa'iil. Isku soo wada duuduub, aqoonsigeena aqoonsatay Somaliland, annagana aynu aqoonsannay dowladda dalka Israa'iil, ama Israa'iil annagana aqoonsatay, ayaduna annaga aynu aqoonsannay. Number one, waxyaalihii ku qornaa dukumentigii ee heshiisyada lagu kala galay maanta ayay bilow yihiin. Shacabka Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa caafimaadka, biyaha, technology iyo weliba beeraha in aynu ka gaari doono dhowaan horumar aan dalkeenna lagu arki doonin wax la yidhaahdo biyo la'aan. Marka waxaa leenahay waa guul usoo hoyatay Somaliland meel kasta ay joogaan, qurba joog iyo qulquljoogba. Waxaynu leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Cadowga Somaliland oo indhaha gaarka inagu haya in aynu u midowno waxaynu u baahan nahay qarannimadana inaynu adkeenno. Marka waxaynu leenahay dhammaan meel kasta aad joogtaanba videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.